Mar kale waxaana barnaamijka idiin soo tabinaya waa anigoo Axmed Tooyo. Duulihii Soomaaliyeed oo markaasi Etoobiya inta qabatay sida la yaab kale ku baxsaday baanu soo qaadanaynaye. Duuliya Weydow waxa uu ku dhashay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu wax ku soo bartay Ruushka xilligii uu ahaa weeye Sofiyetka, oo markaasi waa xilli hore ee ayuu wuxuu ku soo bartay miiga. Waxa uuna ahaa nin cajiiba oo khibrad badan oo diyaaradaha miiga sida weyn ku ciyaara, isla markaana gedgediya. Waxa uu hawada sare markaa ku qori jiray magacyo la yaab leh, xarfo kala duwan oo markaa ay ka mid tahay Soomaaliya. Dagaalka Etoobiya 1970-kii waxa uu markaasi burburiyey dhufeysyadii Xabashida ee ugu cuslaa. Waxaa hawada asaga markaa ku qabtay laba diyaaradood Etoobiyana oo garbaha waxa weeye ka galay xilli uu rabay inuu garaaco talis u dhowaa Addis Ababa. Raadiyaha Etoobiya ayaa laga baahiyey in markaa Soomaaliya ay ka qabsadeen MiG 17 iyo duuliyihii waday.